Ismaqasha taana waxaa keeni karuun hoggaanka. Hortaan idin baro Xasan Dhuxul oo guddoomiyahooda. Dadku waxay u yaqaanaanba maalmihii hore waxaan moodi jiray Laab Salaax. War ninkan laabta salaaxayaa umanda yaa show waa Laab Saalax. Markaasuu yidhi, waa dee maha Salaaxi, waa Saalax. Waa kan Xasan Yare. Bal habka ay u dhisan yihiin, isagaana magaca Xidigaha Geeska u bixiye. Horta waa abwaan, hadduu heesana isagunbaa iska diidaye, number two-gayga buu noqon lahaa. Alla cod wanaagsana, somaa Xasano?
Aad iyo aad, Cawke.
Waka la wareeg.
Ciid wanaagsan baan leeyahay shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa koowaad. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, marti sharafta, mas-uuliyiinta uu ka mid yahay safiirka dalka Dubay u fadhiya Somaliland Baashe. Waxaan salaamayaa kooxdayda Xidigaha Geeska, inta muuqata iyo inta maqanba. Haddaan Cawkow Xidigaha Geeska waxoogaa ka hadlo, horta waa wada dhalinyar isku ujeeddo ah, ka midaysan inay fanka horumariyaan, una midaysan inay mid ahaadaan. Xidigaha Geesku muddo waxay jiraan iminka 3 sannadood ku dhow inta ay magaca Xidigaha Geeska ku kulmaan. Intaasi ay jiraan waxay hirgeliyeen in ay fanka kor u qaadaan. Ani waxaan aaminsanahay waxyaabaha Somaliland sida Cawka sheega ku fanan inay ka mid yihiin. Waa maalin ciid, waa habeen ciida oo nagu dabaaldegano. Maamulka telefishinka qaranka ee hirgeliya ama suurageliyana si live ah hoteelka Crown ilaa iyo baahinta guud ilaa caalamka, waxaan leeyahay waa dadaasheen. Intaa markaan ka imaado, nimanka dhallinyarada Xidigaha Geeska, horta qaar badan baa caawa halkan jooga. Inta badan heese cusub baa halkan ay ka qaadi doonaan. Heesaha ay qaadaan qaarkood baa caanbaxaya bila ka bacdi, oo heesaha caankeed maqasheen habeen unbaa saasoo kaloo qaada ciida. Markaa kolley toole xagga dambaanu marinay, waan u joogeedaa badanaysa. Waxaan doonayaa inaan fursaddan ciidda darteed kaga faa'iidaysto inaan salaamo xaaskayga Yaasmiin Maxamed Warsame iyo labadayda wiil oo Ingiriiska ku nool. Intaa markaan ka imaado, waxaan salaamayaa abtigay Maxamed Maxamed Nuur oo korintayda iyo barbaarintayda ku lahaa kaalin muhima. Shacabka kala sooci maayo, kala saarsaari maayo oo odhan maayo hebel baan salaamaya, qaar baan ilaawayaa. Axmed Xasan Cawke ayaan mikrofoonka ugu yeedhayaa oo ka mida dadka khibradda dheer u leh fanka. Cawkow, waxaad ku dhex jirtay fan, waxaad ku dhex jirtay siyaasad, waxaad ku dhex jirtay warbaahin. Ilaahay horta cimrigaa ku dheereeyo. Waxaa la moodaaba caawa inaad aada iiga daayar tahay.
Waad iga dheertuhun.
Haa. Waxaan doonayaa inaan hal kelmad idhaah. Beri dhaweedba waxaan soo saaray maanso dhinacyo fara badan ka hadlaysa oo dadka qaar ama miidiyaha waxay u bedeleen inaan meel gaara ama xukuumadda u jeedo.
Ma jirtaad leedahay taas?
May.
Yaa.
Anigu ma ihi Anigu ma ihin qof bala sheega.
Baanu kan.
Wixii aan dhaliilo waxaa laga yaabaa inaan cidda ay khusayso u tilmaamo. Intaasina fursaddan ciidda darteed baan kaga faa'iidaysanayaa. Xukuumaddu waa xukuumaddeennii, in lala shaqeeyo annagaa jecel, inaynu la shaqaynana annagaa jecel, annagaa la shaqeyno, wada shaqeyma naga dhexaysa. Waxay ku leeyihiin Xidigaha Geeska rag fara badan oo xukuumadda waxa ku jira aad iyo aad iyo aad uga warqabo fanka ku xidhan. Iyaga laftigooda waan u mahadnaqayaa. Sakariye ayaa halkan jooga, guddoomiyaha jaaliyadda Sweden. Waxaan jecelahay inaan salaamo kolley toole shacabka qurbaha iga daawanaya iyo shacabka gudaha. Somaliland jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay midnimadeenna. Anigu horaan uga hadlo, waxaan idhi ninkii u hanweyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaafi reer hebel.
Reer hebel.
Mar kalena hees kalena waan idhi, waa heesta heesahaygaan ugu jecelahay.
Ninka la idhaha BK xidigaha badankooda qaadoo ereyadeed haddaan wax kaa xasuusiyo waxaa ka mid ah: dhaaxay god madow gundaha dhigatee, dhaaxay god madow gundaha dhigatoo talada gurracani gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xor yahay geyigii, walle ma gamee guulow mahadda. Alla u gargaar geyiga nabadoo dadkana garasii Libiya gobonnimo. Halkaa ana waana ka cudur daaranaya, xisbiyada qaarkood baa u qaatanaya u jeedo, anuu xisbiya uma jeedin. Ka maanta jooga iyo ka iman doona iyo ka iman doona heestu way la hadlaysaa.
Hadda kii wanaagsan.
Haa.
Ha socdo.
Qabyaaladda haddaan intaa idhaahdoon erey qabyaaladda caawa ka idhaahdo, waxaan odhan lahaa in ku saabsan bulshada cawkow waan hoga tusaalaynaya hadday ummadi sidaa tahay sidaa ma garatay. Intay qoloqolo u qaybsan yihiin, qabiilka intay u hayaan qadarin, intay qadarkii Ilaaha qawadaan, miyay quruxii yeeshaan quwadu qoomkii isnacaa, miyay qoosiyo qabiye ka baxaan inay qoqomaan?
Haba ka yaabo.
Qoontaada bulshay qaybaad ka tahoo, adaa qalad jira indhaha ka qarshoo, ninkii qaska wada ka dhiga qomanoo, qabiil ku dufaaca kii ku qashee, qabyaaladda baas maxaad ku qabtaan? Qaranka Somaliland jiritaankiisa iyo midnimadiisa waxaan shacabka, awoodda dowladnimo iyo awoodda calanka iyo awoodda ciiduba waa shacabka. Shacabkuna waxaan u malaynayaa in aynu dheernahay dalalka jaarkeenna. Shacab wanaagsan waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo innagoo saa iskugu duuban. Horumarka Somaliland iyo xukuumadda iyo xisbiyada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo ardayda iyo askarta xilligan ammaankeenna u taagan gidaarada dhammaantood iyo Guurtida dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
iyo guurtida u sarreysa. Maasha Allah.
Anigoo ka wakiila Xidigaha Geeska in joogo iyo mid maqanba, waxaan jecelahay inaan cawka mikrofoonka kugu wareejiyo oo hadalkiibaan malaha dheereeye aad iga raalli ahaataan.
Mid loo baahan yahaa tidhi.
Caawo kolley toole halkan waxaa jooga dee fanaaniinta Xamda Kooyan iyo BK iyo adugu ciriyo waa la badan yahay. Waxa wehelisa oo ii muuqata Saare Axmed Cabdilaahi, Saare Ilays.
Ilays.
Saare Ilays waa maamada Xidigaha Geeska. Waa naga mid, waa dadka maxay ahayday inta badan isku duubnideeda jecel. Waan salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan kelmad halkan uga mahadnaqo caawa ninka la yidhaha Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furunle. Gaadhigu hadduuna ijiin lahayn adigu Wadnaheennan bade halbowlaha kooxda Xidigaha Geesku waa Axmed Weli.
socdo.
Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa nin odaya oo isku duubnida weliba wadaniya.
Marwadiisiina way joogtaa.
Marwadiisi waa xaadir.
Ishqiyaasag ma dhow bay inoo heesasaa.
Kolley toole Ninka la yidhaha farsamada telefishinka qaranka Xasan Baanaraama iyo Ugaas iyo Farxaan Fanadiyo, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihi sida qiimaha leh ee aad dadka u suuro geliseen.
Soo maaha?
Intaa markaan ka imaado, cawkow, adiga iyo barnaamijkii Xidigihii iyo TV-gii nabadgeliyo.
Ha ha, wale nin dheeri hadalka wuu dheereeya. Waxaan moodayay dadka dhaadheeray inay hadalka koobaane. Horta markii aan soo galay baan yarayn dhadaraandaray oo hoolkaanan sidan ku ogeyn. Markaa hoolkii oo wax laga lamaxaa qurba joog joogta markaasaan idhi indhuhu yey ka bood hadda mise dhankaad eegtaaba waa indhadaraanta. Mar kale iyo mar walba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiye bashash iyo barwaaqo. Waynu isku dambayn doon tumahayd yartii aan lahaa soo kac. Way isgaranaysaa dee ishqiyaas. Ha, waa gabadh dheerarka aniga ileeg ababai. Ha, waa qolooyinka qardhaasta loo xidho si aan loo cawriyin. Maasha Allah. Heesta caaw maxay ahayd?
Ciid mubaarig horta Cawke. Heestan caawa aan qaadaya waxaa la yidhahdaa Tawaawac ayaa la yidhahdaa.
Yaa tawaawacaya?
Kolley Xamda Kuwiinuun.
Yaasiinka Allaha kuu yasiro.
Aamiin.
Haye, wad.
Inteen talamuun qaashaday, inteen tahayoon qarsaday, intee nafta tiiriyo ku riday tobiyaha saxda. Inteen talamuun qaashaday, inteen tahayoon qarsaday, intee nafta tiiriyo ku riday tobiyaha runta. Inteen ka tulaay cadow, inteen ka tidcaay nacab, inteen ka tulaay cadow, inteen ka tidcaay nacab, inteen islahaa turxaantan ayaanay maradaadu tabin. Inteen ka tulaay cadow, inteen ka tidcaay nacab, inteen ka tulaay cadow, inteen ka tidcaay nacab, inteen islahaa turxaantan ayaanay maradaadu tabin. Haddaadse tusaalahaasi adigu aad ku toosi weyday, haddii aadse tusaalahaasi adigu aad ku toosi weyday, kasowday, kasowday, kasowday ujeedadaadu. Anaa ka tashaday adiga, adiga, anaa u tashaday naftayda, naftayda. Anaa la tashaday xiskayga. Haddaadse tusaalahaasi adigu aad ku toosi weyday, haddii aadse tusaalahaasi adigu aad ku toosi weyday, kasowday, kasowday, kasowday ujeedadaadu. Anaa ka tashaday adiga, adiga, anaa u tashaday naftayda, naftayda. Anaa la tashaday xiskayga.
Tashaday inteen 70 jeer, inteen keligay tashaday, haddana kala tuuran idhiyo inta xuma saarisaar. Inteen 70 jeer, inteen keligay tashaday, inteen 70 jeer, inteen keligay tashaday, haddana kala tuuran idhiyo inta xuma saarisaar. Haddaad tusaalahaasi adigu aad ku toosi weyday, haddii aad tusaalahaasi adigu aad ku toosi weyday, tasowday, tasowday, tasowday ujeedadaadu.